Inaan u baahan nahay inaan cunto ku soo iibsanno ku dhowaad $2 bilyan sanadkii, wax ka badan 1.5 bilyan oo dollar. Aanna leenahay dhulbeeraad haddii wax laga soo saaro quudin kara Afrika oo dhan.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta beeraha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa hadafkeedu ahaa in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha dalka. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday safaaradda Qatar, xubno ka socday hay'adaha caalamiga iyo qaar ka mid ah beeralayda Soomaaliyeed, iyagoo halkaa ku soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabaha ka soo go'a beeraheena. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in beeralaydu ay hoggaan u ahaayeen horumarka dhaqaalaha dalka, xilligaana ay muhiim tahay inay soo nooleeyaan doorkooda, taasi oo ka qayb qaadanaysa soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran in dalkeennu uu gaaro isku filnaansho dhaqaale.
Waxaa muuqda iftiin caddaynaya inaad mar labaad noqon doontaan hormuudka wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaa muuqata mar labaad inaad noqon doontaan furihii noo furi lahaa sidaan adduunyada dib ula falgeli lahayn. Waxaa muuqata mar labaad inay dadka Soomaaliyeed ku soo qancayaan in la cuno cuntadeenna inay ka caafimaad badan tahay in la cuno tan dibadda laga keeno. Waxaan soo dhowaynaynaa inaan annagu bilowno inaan guryaheenna ku cunno cuntada beeraheenna laga soo saaro, oo aan aaminsanahay inay jirka iyo caqligaba uga wanaagsan tahay marka la barbar dhigo tan dibadda laga keenay oo gacmaha lagu soo rimiyey. Waxaa kaloon aaminsanahay inay dowladdu ka shaqayso in dhaqaalaha ay ku bixiso soo gadasho cunto hadda kadib aan isku dayno inaan ku beddelno inaan idinka idinka gadanno intaan gadan lahayn cunto dibadda laga keeno. Dowladdeennu waxay ku shaqaysaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Soo celinteedu waxay tahay inaadan tuugsan. Si aadan tuugsan macnaheedu waxay tahay waa inaad wax u soo saartaa. Waxaad ka soo saari kartaa beerahaada. Markaad isku filan tahay ayaad waxaad gaari kartaa go'aan xor ah oo aad kula dhaqmi kartid dowladaha kale oo aad la dhaqmaysid iyo dunida inteeda.
Wasiirka Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Nuur Ciid ayaa xusay in wasaaradda beeraha ay ku dadaalayso sidii suuqyo dibadda ah loogu samayn lahaa wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaare, waxaa wasaaraddu sidoo kale xoogga ay saaraysaa dib u dhiska kaabayaashii beeraha ee burburay, webiyadii, kanaaladii iyo infrastructurekii beeraha in la soo celiyo. Waa og tahay inaanu dowladda Turkiga heshiis la galnay, hay'ado kaloo fara badan ay nagala shaqeynaya hawshaas oo si loo soo noolayn lahaa kaabayaashii beeraha ee burburay. Waxaa wasaaraddu diyaarisay in dalkan lagu soo dhoweeyo investors ama dad maalgashadayaal ah, maxaa yeelay si aynu u gaarno badbaado cunto waxaynu u baahan nahay mashaariic waaweyn oo large scale oo beeraha in la sameeyo oo dad badan oo Soomaaliyeed ka shaqo abuur looga sameeyo, wax soo saarka cuntadana uu kordho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hay'adda cuntada adduunka ee WFP waxay kula heshiisay in hay'addaasi ay beeralayda Soomaaliyeed ka iibsato cuntooyinka ay gargaarka u bixinayso, iyadoo dhammaystirka heshiiskaasna lagu soo bandhigay munaasabadda. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaana ku tilmaamay bilow wanaagsan qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso horumarinta sidii suuqyo loogu samayn lahaa dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya.
4,000 oo metrik tan ka iibsanayaan waxaan leeyahay waa shaqo yar oo bilow ah, waa dhibic bad lagu dhibciyey. Waxaan leenahay waa in wax walba oo aad Soomaaliya gelinaysaan aad ka iibsataan beeralayda Soomaaliyeed. Dalalka deriska oo aan haysan raashin ku filanna waxaan leenahay waxaa idiin soo saaraysa beeralayda Soomaaliyeed ee ka iibsada una dhoofiya dalka dibaddiisa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.